Marka waxaan soo qoray figures yar baan soo qoray, kuwaasoo muxuu ahaa ka sheekeynaya sidee buu agriculture uga qayb qaataa dhaqaalaha. Kow, wuxuu uga qayb qaadan karaa qodobka koowaad oo ah productivity-ga. Productivity-ga agriculture waxaa la ognahay inuu ka ciyaaro dhaqaalaha role amba qayb muhiim inuu ka ciyaaro dhaqaalaha. Wuxuu ka ciyaaraa oo kale ka mid ah wadanada aad aragtay ee developed areaska, 90% dhaqaalahooda wuxuu ku xidhan yahay waa agriculture ama wax soo saarka productivity-ga. Tusaale Maraykanka oo kale, boqolkiiba muxuu ahay marka maanta la eegay 85% wuxuu ku xidhan yahay agriculture iyo wax soo saarka. Marka qayb muhiima ayuu ka qaataa muxuu ahaa productivity-ga iyo wax soo saarka uga qayb qaataa dhaqaalaha. Mar kasta oo wadanka uu soo saaro muxuu productivity-giisa ama dhaqaalihiisa oo kor u qaado, sida agriculture oo kale. Agriculture marka la leeyahayna waa crops, waa farmskii, beerihii, mirihii wixii laga soo goosanayay, hadday noqoto bariis oo galley, all that stuff, kaas oo dhan ayaa soo hoosgelaya marka la leeyahay productivity ama farms marka la leeyahay. Marka tan oo kale istiraatiijiyadda qayb lixaad ka qaadan karaa agriculture, oo tusaale ahaan imika tan oo kale iyo wasaaradeena beeraha ama deegaanka oo kale waxay samayn kartaa istiraatiijiyad ah in taa dhalinyarada saddex baa loo kala jebinaya oo kale. Matalan dhalinyarada saddex loo kala jebiyey, qayb waxaa la samayn karaa in la idhaahdo ha ka qayb qaataan agriculture oo kale, beerihii oo kale waxa soo saaraan, qayb national defense lagu dari karaa, qayb waxaa la odhan karaa waxbartoo dowladda ay investment samayn kartaa. Marka taas waxay qayb waxaa laga qaadan kartaa in employmentku just isaga laftiisa uu hoos u dhaco, maadaama maxaa productivity-gii dalkuna uu soo kacay. Qayb mid kale ka qayb qaadan karaayo markastoo productivity-ga dalka ama maxaa farmersku ay cropska soo qaadaan, suuqa soo galo, market buu ay u sameynayaan. Marketka uu sameeyo, dadku waxay helayaan maxaa productivity aad u helayaan, income-kii dadkuna kor buu soo kacaya. Sidaa awgeed waxaa odhan karnaa productivity-ga marka laga sheekeynayo aad buu important ugu yahay. Dowladduna way dhiirigelin kartaa, waxay u samayn kartaa inay tiraahdo tan oo kale dadkii wax soo saarayay, inay tiraahdo tan oo kale waxaan u samaynayaa marketing, suuqa meelaha kale uga samayso, iyadoo ka excel garayn kartaa wixii effortska lala soo degayay.